Waxa dheer Rooda aqliga ku carartay.
Nacam.
Waxa dhimanayana waa aqliga.
Taleefonka gacanta ka qaad, Haniye, taleefonka gacanta ka qaad.
Oo aniga
Taleefonka gacanta ka qaad, Hani, codkaagaa gaaban.
Eekaana ka mid noqonaya, ma fahanteen?
Haniye.
Ilaahay fi dunya wal aakhira laymana arkaayo, ani aragtideeda xataa lama arko, laakiin
Haniye. Haniye, mii maqle?
Maba ahabo aqliga in la igu inkiro.
Adi lacagta artidaa lagu siinaa lagu yiri, waay amarka u diide, waay aad tolkaaga u diide?
Ow, amar ma diidayo, laakiin waxaan ahayn laygama dhigi karo.
Maya, maba tiidaa lagu yiri. Haye, kaniinigaba diid, laakiin ma rabtaa tolkaa inaad raacdid, wixii lagugu amraa yeeshid? Haddii qur-aan lagu saaro, haddii dhakhtar lagu geeyo, ma hogaansame?
Meeqa dhakhtaraa tegey?
Annaga midaan ku geynaynaa jirto oo tolku ku geynaya. Kaagi off tuur, waxa noloshaada dhan tuur. Adig maba isgo-aamisidbo, noloshana waa lagula fakanaa, intii laguu qaban karaa laguu qabanaa. Qof walba Habargidir lacaga qasabaa loogu qoraa caawa, wallaahi oo bilaa tallaahi, halkaasaa lasoo wada qoraa. Qof walba saddexdiisa magac iyo lacagta hadduu diraa. Laakiin ina adeer qasab ma kugu tahay annaga inta lacagta kuu gelino? Ilaah haddaa lagu ogolaanayo ubada irsaaq la-aan Allaha idhigo. Qof Habargidir intuu lacag gacanta kuu gelino samacsalaami ku dhahayn, ogolow tolka. Haddaad diidid soo maahan ina adeer aday kuu taallaa, wax lagaa qaban karana ma jirto. Booqana jooji, runta weli laguma sheegin. Caawa ogolow inaad tolkaa gacanta qabsato. Annaga waxa adiga ku dhibaayo waa 16,000 aa sheegayahay, 20,000 waa isku qoraynaa.
Inaad soo qabtaa Taasha.
Bay haddaad diidayna.
Taasha.
Hal mar WhatsAppka iga soo qabaan ku dhaa, WhatsAppka mii maqlaysaa?
Wallahi buuqaan dhex galnay.
Aniga marka
Fiiri, buuqa iyo daraamada waa u baahan nahay. Gabadhan Dairow, horta wixii dhaca maanta anaa daawanayay. Gabadha in loo dejiyaa leedahay waa run, caqliga lagu inkiraa, waxgelisaa lagu haaya, waa runteed Hani. Waxaa haayana waxa waaye waa sixir. Gabadhan way sixiran tahay.
$1500.
Gabadhan waxa haya waa sixir waaye oo dadka depressionka u malaynayaan. Depression ma haya, gabadhan way sixiran tahay, furasaara u baahan tahay.
1500 yaa ku siiyey habeen hore? 1500 la siiyey, la soo qoray.
Daahiro iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. See tihiin? Fiican tihiin?
Haye.
Soy soya hadda ka dhawaajisa, waxaa rab inaan dhaho gabadhan nooca ay u dhaqmayso, it looks like inay sixran tahay. Sababta ay tahay, dadka depressionka qabo mana shaqaystaan long time, waa og tahay, fatigue noqdaan, way seexdaan, violence isku bedelaan, midna ma ahan. Gabadhan inay qaadato optionka in qur-aanka la saaro, vacation loo kaxeeyo, inay qaadato muhiim waaye. Hadday diidana waxba anaga ma qabani karno. Ilaahay subxana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo, awlaadeedana Ilaah ha u soo celiyo.
Times isi saaray ani, two times isi saaray.
Ma annakaa ku saarayno? Why not? Annaka chance na sii, give us a chance.
Cilaajaa aadi karaa galab kasta, meel cilaaj oo intaa aadi karaa oo free ah oo lacagna liiga rabin oo iska fadhiyo.
Maya Haniyey, qofka meesha markii lagu sixiro wadanka waa inuu ka tagaa oo kusoo laabtaa waay baa qur-aanka ka wadanka gudihiisa no, waa inaad wadanka ka baxdaa baa.
Horteyda hore Allah adinkana isfahankiina iyo aqligiina iska suga. Macsalaamo. Ha dhihinina been, ha iga sheeginina caawinaaday diidda, ha dhihinina. Ma fahamteen? Yaa been ha iga sheegina. Anigana Ilaahay i caawinaayo, adinkana aqligiina iska sugta iyo wixii Ilaahay caawinaad oo idinkaga soo qaada iska caawiya. Maxaa la dhahay, anigana waa iska baxay. Maxaa waaye, ma rabi naag inay igu dhegdhegto ay been iga sheegto khayrkeeda.
Anigay waxaan ku weydiinaa aqliga aa ka hadlaysa, abbaay aan ku caawine.
Haniye, waa lagu caawinaya.
Maxaa waa aqligaa ka hadlaysa? Annakaa ku caawinayno kula dhalanay. Qof weynaa tahay, si fiican inaa u hadashid. Aqligaan iyo waxaan aa ka hadlaysid, siil iyo waxaasaa ka sheekeynayna, siilkan kaa jeexanoo lagaaga taga waaye, ma iga ila hadashid aan ku caawine? Sidii qof weyn u hadal, walaalkaay ag fadhisaaye ha ku caawiye. Aqli waaye iyo kanaa la igeliye hebel iyo waxaas iska daa. Anakaa biilkan kaa bixinayno, gaarigan anaa kuu suubinaayo. Si fiican u hadalno. Tol weynoo Habar Gidiraa ka dhalatee, maxaa wacay tame? Waxaan aa sheegaysidna dadka kuma fahmayaan, moogta.
Maxamed iyo maamada oo qabo maho waxaa aqli ku rabtiin iyo Maryam Xuseen iyo Cabdi Isaaq, yaa dadkaas aqligooda maho waxa loo dhimanaayo, yaa dadkaas Ani haddaa maanta dhinto iyo malihi, ma fahmino, duugitaan malihi, xataa maanta xaqna malihi madaxooda naagihii orday oo
Warkaas baruna hani run miya waxaas?
Dhibta loo sheegaa ma sharaxi karto, ma fahmaysid?
Hani run miya?
Hadda lacag oo $6,000 waay lacagtaa u baahanahay oo iga bixinayo ilaa January inta ilmaha maxkamadda oo ay go-aanka gaarayso. 6,000 hadda halisiiyo, laakiin hadda looyarkaa u socdaa 5 o'clock, hadda 3:39 waa 4. Hadda waa baxaa, hadda kaamirada waa xiraa, gaariga qaadanaa. Looyarka wuu bedelay wixii, laakiin waa soo waan ogaanaa sababtuu u bedelay. Warqadii hore oo meeshii aan ku arki lahaa ilmaha.
Mala balansantahay dhaweydii loo.
Shanta balansana, laakiin looyarka inaan fasaxaa rabaa. Looyarka waa la fahmo already, looyar aan haysan karaba maaho, ma fahmino.
Haddana ma looyarka fargashanay?
Looyarkaa fargashane.
Ha, looyarka dhaaf.
Looyar xushmad yeelo, gabdhaha Soomaaliyeedaan kamid ahay, sida gabdhahaas aa u xushmeynaysid oo boqorada
Haddana looyarka ha faragashanin. Adiga looyarka maxaa ka taa? Looyarka ciyaalkii ogyahay kiiskula socdaa mid cusub koobi kow.
Anyway, looyarka hadda waa u tagaa, laakiin wax yar oo isbedelaa dhacay. Isbedelkaa sababtoo u dhacaa weydiinaa. Maalin shalay wuu isoo wacay, last Friday wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay meeshaa ilmaha ku arkaysa, meel alla meeshaa rabtid soo raadso aa ku aragtid. Marka meesha waxay igu dhaheen warqadda oo meesha ilmaha
Hani, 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 su-aasha la weydiiyey ka jawaab. Ilmaha markaa arkaysid ma lacag baa lagaa qaadaa saacadaha arkaysaa lagu dhahay?
Dollar bishii.
Ka jawaab taas.
Saacaddii maxaa waaye $75, saacaddii kale maxaa waaye $75, iyo 75 iyo 75. Turjubaanka oo maxaa la dhahay 100 miya, $100 eh haddii turjubaanka
Yaa ka hadlaya? Ma waxaa ka hadlaysaa ilmaha mise looyarka?
Ilmaha.
Ku arkaayo.
Ya.
Meesha ilmaha ku arkaayo.
Daahir, ilmaha shirkadaa soo wadays markay arkayso lacagaa laga qaataayaa ku dhahay. Su-aashaas waa su-aashaa weydiinayo. Gabaraa saaka sheegta ayada inay hadiyad u rabtaa xale u fahmay.
Turjumaanka muxuu qabanaa?
Ma ilmaha markii ninka laga soo wado shirkadaa soo wadayso, shirkada soo wada saacadaha ilmaha ee lala joogo ee maaragta la tusaayo ee lacag dhiibe, hadday 2 saac noqoto, hadday 3 saac noqoto, ilmaha markaas shirkada intay celiyaan ninka u dhiibayaan. Ma fahanta abo? Gabadhaha saaka sheegta ani waaba naxay.
Maya, looyarka muxuu sheegaa? Ya, muxuu sheegaya ninka la yidhaahdo turjumaanka muxuu sheegaya? Taasaan la yaabay.
Hal boqol waxaa waa $75 iyo labadii saac 200, 200 waaye, 200 labadii saac waxaa waa 275 ilaa 75 haddii laisku daro meeqa waaye?
150.
350 waaye.
Halkan jooga qolka Daahir hore waa lagaaga caawiyey, iminkana lacagta yare lagugu leeyay waa lagaa bixinayaa, annagaa kuu joogna. Anigu hadda wixii laga bilaabo waan qolkayga waad iigu iman kartaa, waan ku garab qabanayaa. Ilaahay walaalo ha kuu fududeeyo dhibaatadaad ku jirtid. Ilaahay anigu horumarkaagaan jecelnahay, muddo badan baan meesha isku naqaanay. Waxaynu u baahanay waxa weeye inaanu garab ku siino. Waa runtaada, habeen iyo maalin anigu waan kuu soo joodaya. Hadda doonaysa inaan wax kula ururiyo saas laguga caawin karayo. Ma markaa walaal maxaa kugu dhacay? Qolkaaga qur-aanka maalmahaad nooga shidaysay waan kula joogay, waanu fadhiisanaa, waan kuu nimaadnaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, walaaladayda dhegeysanaya, hani accountigeedu wuu ugu xidhan yahay PayPalkeeda. Walaalayaal, waxaad ku caawin kartaan inantan kelideed bay nooshay, saad ula socotaanba muddo badan way inala joogtaa. Dadka TikTok waxa weeyaan inala jooga ee inta badan soo gala, waxaa ku caawin kartaan wejigeedan meesha maanta waa taa soo fayday. Baahida waa laysku baahdaa, ka bixiya waxay u baahan tahay walaalayaal, yaan lagu xidhine. Waxaad u diri kartaan u dira maanta hani, waxaad ku caawin kartaan maanta hani ku caawiya. Waa gabadhaad meesha ku aragtaan badani oo inta badan inala fadhida. Haddaynu meel kale ay inoo tegi weyday, meel kale qaban weyday, markay noo baahato way noo timaadaa. Daahir hore waa usoo garab qabtay, maantana waa kuu taaganya, wuu ku caawinaya. Adiga meesha saaran shaydaamada iska naar walaalo, gacan hoo iyo hiilba intaba waad haysataa, tolkaabaad maanta dhex joogtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, midhkaama maqna. Qof la yaqaanaatay, qofaanu garanaynaatay, dhibkaaga anaga wuuna wada dhibaa kulligayo, waanu ka wada damqanaynaa dhibaatadaada. Maalinna kuma seexdo inaad dhibkaaga aan usoo jeedo, waan ku arkaa, waan kula muraaqoonaa walaalo, waanad ku mahadsantay wanaagaagaad nagula joogtid. Waxyaalahaad ka sheekeynaysa dadka ku wareysanaya qaladkooda weeyaan. Waan arkay, maad aragtay markay kula hadlayaan dumarka kula hadla qaarkood, waxyaalahay kaala hadlaan iyo siday kuu maxaa la idhahdaa maskax habaabiyaan ay meel kale kuu geeyaan. Marka walaal, dhanka ahaan qalad kuma lihid.
Waxaa tii qof bili-aadan oo maqaldamay waa Ilaahay, waa la wada qaldamayaa. Walaashan marka qofkii wax ku caawinaya ku caawi, please, fadlan. Yaan inantaa la isku tuurtuurin. Intiina og, intiina wax fahmi karaysa, please and please, wixii aad u fasixi kartaan hani u fasaxa iyadoo faraxsan.